Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii aan dhanka iyo Etoobiya idinka haynay. Qodobada aad ku maqli daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a caddaymo muujinaya in dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ee indhawaalaba ay iska garabsanayeen dagaalka waqooyiga ay u diyaar garoobeen duulaan cusub oo ay ku qaadaan gobolkaasi Tigreega, iyo gulufkii oo meelaha qaar durbo ka bilowday ayaan idiin haynaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aan daawadayaal aad daawan doontaan waxaa ka mid a mid ka mid a xildhibaanada heer federaal ee dalka Etoobiya oo geeriyooday, iyo dad aad u fara badan oo aan la garanaynin cidda laysay oo dagaal saacado badan qaatay lagu laayay kadib markii la weeraray deegaanka lagu magacaabo Manjashankara ee deegaankaasi Amxaarada. Intaasi daawadayaal waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya dalka Etoobiya oo aad ogeydeen intii muddo ahaydba in dagaalo adagi ay ka socdeen waqooyiga dalka Etoobiya, ayaa toddobaadkan waxaa bilowday jawi hor leh oo dagaal, waxaana la sheegay in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ay xabajoojin aan caga badan ku taagnayn ay shaqayn weyday. 6 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay xabajoojinta, kolonyo ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu arkay iyagoo jihooyin badan kaga soo jeeda gobolka Tigreega oo duulimaad kusii ahaa. Waxay ahayd 24-kii Maarso markii ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday xabajoojin bini'aadantinimo oo hal dhinac ahayd si ay gargaar u gaadhsiiso gobolka Tigreega, waa sida lagu yidhi hadalkii ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. In ka badan 5 milyan oo Tigree ah ayaa go'doonsan ama go'doon ku jirtay tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada Tigreega bishii Novembar ee 2020-kii. Dowladdu waxay ku boorisay dagaalamayaasha Tigreegu inay ka baxaan deegaanada ay ka taliyaan ee gobollada deriskala ah sida Amxaarada iyo sidoo kale gobolkaasi Canfartaba. Maamulka TPLF-ta ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqitaanka xabajoojintaasi bini'aadantinimo, waxayna ballan qaadeen inay guul ka gaadhi doonaan oo ay tahay tani fursad fiican oo aysan iyagu dayacaynin. Waxaase jiray laba shuruudood oo ay ku xidheen wadahadalladaasi. Wax gargaar ah oo la gaadhsiiyey ma jirto gobolka Tigreega lixdaasi maalmood ee lasoo dhaafay ee xabajoojintu ay jirtay, inkastoo ay dagaalano garab socdeen. Qiyaastii 100 baabuur ayaa loo baahan yahay maalin kasta si loo daboolo, baa la yidhi, baahida ka jirta gobolka Tigreega, kuwaasi oo sida gargaar bini'aadanimo. Mar kale labada dhinac ee dagaalamayey ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu is-hortaagay sahaydaasi gargaarka ah ee aadka looga baahan yahay gobolkaasi Tigreega iyo gaar ahaanba magaalada Maqale. Iyadoo xabajoojintii bini'aadantinimo ee aadka loo hadalhayay ay burburayso, ayaa kolonyo ciidamada Etoobiya waxaa lagu arkay iyagoo jihooyin badan kaga sii qulqulaya dhanka xuduudda Tigreega, daraasiin basas ah oo ay la socdaan ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya oo wata taangiyada iyo sidoo kale hubka culus oo daba socda basaskaasi ayaa la arkayay iyagoo kusii jeeda gobolka Tigreega. Dhowr jiho ayaana lagu arkay ciidamadaasi faraha badan, iyadoo lasoo tabiyey in dagaalana ay ka bilowdeenba gudaha gobolka Tigreega, gaar ahaana gobolkaasi xuduudda Amxaarada iyo xuduudda aan idhaahda Tigreega iyo Suudaan ku yaala ee Humera. Waxaa la sheegayaa in wararka qaar kolonyadani ciidamada difaaca ee dalka Etoobiya ay saddex jiha kaga dhaqaaqeen dhanka Deseya, waxaana lagu arkayey basas aad u fara badan oo kusii jeeda magaalada Kobo. Duqa magaaladaasi Kobo oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan imaatinka ciidamadan culus ee faraha badan ee ka socda ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaankaasi Kobe, kuwaasi oo soo gaadhay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena kolonyo ciidamo ah oo aad u fara badan oo ka tirsan isla ciidamada Etoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Canfarta. Ma cadda jihada ay ka dhaqaaqi doonaan kolonyadan cusub ee kusii qulqulaysa gobolkaasi Canfarta, walow meelo badan oo ka mid a gobolkaasi Canfarta ay haatan ka talinayaan xoogagani TPLF-ta. Mar saddexaad ayaa maanta daraasiin basaas ah oo ay la socdaan askarta ciidamada Etoobiya ay dhaafeen magaalada Soketa ee aagga Waghumra ee gobolkaasi Amxaarada.
Kuwaasi oo kusii jeeda isla gobolkaasi Tigreega, waana duulaan cusub oo muujinaya in dowladda iyo gobolka Amxaaraduba ay u diyaargaroobeen duulaankaasi. Dhankaas iyo xuduudda gobolka Canfarta iyo sidoo kale Tigreega ayaa iyadana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan xoogaga TPLF-tu. Dhaqdhaqaaqyadan jihooyinka badan ee ciidamada Itoobiya ee ku wajahan gobolka Tigreega ma cadda ujeedooyinka ciidankani loo geeyay halkaasi, in ay tahay in duulaan cusub ay dowladdu qaadayso iyo in ay xoojinayso furimahoodii hore ee dagaalka, halka dadka qaarna ay sheegayaan in abaabulkan cusub ee ciidanku ay qayb ka yahay qorshe cusub oo lagu weerarayo gobolka Tigreega, gaar ahaanna meelaha ay ku sugan yihiin kooxahani TPLF-ta iyo madaxweynteeda. Waxaana la hubiyey baa la leeyahay in haatan ay tabar dhigeen xoogani TPLF-ta, duulaankana uu sidaasi salka ku hayo. Dhanka kalena, dagaal saacado badan socday ayaa lagu laayay dad fara badan oo islamarkaasina ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Manjer Shonkera. Madaxa maamulka degmada Tadese Bosete iyo dadka deegaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ethiopia in tiro dad ah oo weli si rasmi ah aan tiradooda loo shaacinin lagu dilay weeraro ay kooxa hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsanin ku soo qaadeen degmada lagu magacaabo Manjeshonkera ee ismaamulka Amxaarada maalinnimadii Talaadada ee aynu soo dhaafnay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in waddada isku xidha Matahera ee aada dhankaasiyo Walenjiti in ay xidheen tan iyo galabnimadii shalay ahayd, iyadoo ay joogsadeen isu socodka gaadiidka iyo dadka caadiga. Weerarka ayaa ka dhacay deegaankani Amxaarada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu guluf dagaali ka socday, waxaana la sheegay in weerarkani uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Omerabete ee xuduudda la leh degmada Fantela, sida uu sheegay maamulka degmada Manjere Shonkera. Dagaalkan ka dhacay tuuladan yar ee lagu magacaabo Qorke ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaaraha ka dhashay dagaalkani uu aad u badan yahay, islamarkaasina ay dhibaatooyin badan u geysteen dadka deegaanka dableydan soo weerartay. Ku dhowaad 3 saac ayuu dagaalku socday, waxaana laysu adeegsaday hubka culus iyo noocyadiisa kala duwan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaynu eegaynaa xildhibaan heer federaal ah oo laga soo doortay gobolkaasi Oromada oo shalay ku geeriyooday dalkaasi Ethiopia. Ninka lagu magacaabo Galesa Dibo oo ka mid ahaa aasaasayaashii jabhadda u dhaqdhaqaaqda qowmiyadda Oromada ee magaceeda loo yaqaano ama loo soo gaabiyo OLF-ta, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay ururkaasi, ayaa u geeriyooday xanuun hayay muddo dheer. Galesa waxa uu ka soo laabtay ama ku soo laabtay aan idhaahdee dalka Ethiopia bishii Disembar ee 2018-kii, kadib tobannaan sano oo uu dibad joog ahaa, waxaana loo doortay baarlamaanka kadib markii uu u tartamay doorashadii guud ee ka dhacday dalkaasi Ethiopia 2021-dii, isagoo ah musharax madax bannaan oo u tartamayay deegaanka Melto ee ismaamulka deegaankaasi Oromada. Waxaan qabanay doorashooyin dimuqraadi ah, inkastoo dhammaan caqabadaha ka taagnaa ama ka dhashay ay ahaayeen khibrad la'aan, ayuu yidhi Galesa kadib markii la doortay, isagoo la hadlayay warbaahinta islamarkaasina matalayay deegaankiisaasi laga soo doortay. Waxaana ka muuqanaysay sida uu ugu qanacsanaa natiijada doorashadaasi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ammaanay Galesa, isagoo sheegay inuu ahaa qof wax badan fahmi jiray, jeclaana in la wada hadlo mar waliba. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, "Waxaan luminay Galesa markii aan ugu baahida badnayn," ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennan aan idinka hayna dhankaas iyo dalka Ethiopia. Ku mahadsan idinla socodkiina.